Waa hagaag. Haddii aan halkaasi uga soo laabano arinta BBI da, weli maaragtay wargeyska The Daily Nation ayaa waxaad moodaa boggiisa kore ayaa wuxuu ama uu soo qoraya Ruto iyo Raila, labada nin oo siyaasadda dalkani si kulul iskugu haysta, ayaa waxaad moodaa hadallo kulul ayay isweydaarsanayeen. Raila wuxuu dabcan joogay maaragtay Migori oo maaragtay Nyanza, Luo Nyanza dhulkaasi. Sidoo kale William Ruto dhulkan Mkambada ayuu ku sugnaa. Waxaad moodaa maaragtay in Raila Odinga ayaa wuxuu leeyahay William Ruto waxa weeyaan nin maaragtay xil loo igmaday weeyaan, ku-xigeen madaxweyne weeyaan. Marka marna wuxuu leeyahay dowladda idinma shaqaynayso, isagaa howshiisa maaragtay gabay oo he has vacated his office. Haddii aad fiirisid, William Rutona wuxuu leeyahay war ninkan Raila in badan ayaan soo riixnay, aniga intaan soo riixaan ka daalay, Kalonzo Musyoka soo riixay, xitaa timihii baa ka buubay. Socon kartaba. Laakiin if you look at it critically, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto, ma isleedahay, Boray, in ay soo dhowaatay xilligii uu iscasili lahaa?
Haa. Waxaan aaminsanahay in xagga sharci ahaan aad weli awoodda haysta, laakiin hadda haddaadba shaac soo baxay inaad dowladda aska tirsanaay aas loolan siyaasadeed la gala ood cambaareeya, weliba aad ka soo horjeesada madaxweynaha, ani waxaan aaminsanahay waa waqtigiisa iscasili lahay ood fagaaraha si fiican u imaadi lahaa. Haa.
Okay, dadka qaar baa waxay qabaan hadduu iscasilo waxaa laga yaabaa in maaragtay markaas si fiican ciriiri loo geliyo isaga, ama xitaa kiisas badan lagu furo. Right now waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa waxaa looga gabsanaya because of that immunity of the yani maaragtay of being part of the presidency. Taasna ka waran?
Taa waa run. Hadda waxaad isu casilaynin waxaad og yahay inay cariiri fara badan la gelinayo oy kamid tahay arrimo badan oo lagu haystay, qaar ay ka mid yihiin arrimihii ICC keeskii, arrimo musuq maasuq baahsan. Ninka waa ninaad garanaysaa shacabka badni ninka markii magaciisa lasoo qaada musuq maasuq lagu magacaaba, dhulboobka iyo waxyaalahan. Waxaan aaminsanahay haddaa immunity aad waaye inay aad maxkamadda talageyn kara oo dhici karta taa inaad loo lamin aan aaminsanahay. Marka asaga taa fursad ay u tahay inaad isku dhowra immunityga hadda as haysta haddaas yahay madaxweyne ku-xigeenka.
Although inkastoo aan qiyaasi karo jawaabtaad isiin doonto, laakiin gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, labadan RR, Ruto iyo Raila, kee u roon?
Aniga waxaan u aaminsanahay, kolley waad og tahay inaan reer ODM ahay, laakiin waa wax taariikhi ah. Aniga waxaan aaminsanahay hadda nabadda iyo dowlad goboleedka 2010 constitutionka aan ku naaloolayn hadda, waxaan aaminsanahay inaad keenay Raila Amolo Odinga aad kaalin weyn ka qaatay.
Si fiican.
Waad og tahay ninkan waa ninkii usoo dagaaltamay xagga xuquuqul insaanka, weliba Waqooyi Bari. Waxaan ahaynay dad dhib weyn la iska soo gaaray xagga maamulihii hore. Ninkan waxaa tahay nin u dagaaltama xaquuqda dadka, inay dadka la sima, gobolaha laga tagay oo marginalized sida Waqooyi Bari inay yani ay ka mid ahaadaan wadanka. Rutona ninkan waa ninkii kasoo horjeeday 2010 constitutionkii oo diidanaa. Haddana waxaan aaminsanahay sida hadda ay u wadaan siyaasadda, Raila Amolo Odinga waa nin aaminsan isbahaysiga, inay wadanka isu imaada. Wadankan waxaad og tahay marmar waxaa gaartay heer kala guur la gaaray inay taajgaarin oo laisu imaada.
Si fiican.
Laakiin xagga kala deputy presidentka Ruto waa nin hadda asaga u cad inaad kaliya tali noqoto oon ka baqaynin inaad degeeyay waktigii KANU oo laga soo guuray oo yirha aniga hataa xisbi isbahaysi ma doonayo, waxaan rabaa inan xisbigo ay noqoto. Taasna waxay tusinaysaa inay ninkan aad ba ujeedin wadanka intiisa isku keena. Marka aniga waxaan aaminsanahay Raila Amolo Odinga inaas u roon yahay Gobolka Waqooyi Bari. Mar badanna waa ka dhawaaji inaad sheegay inaad saaxiib la yahay gobolka. Waktiga asaga aad prime minister ahay waa waktiga aan helnay wasaarad Northern Kenya ku xisaaran. Mar dhow markii fadhigii Azimio Garissa waa ballan qaaday, waxaad dhahay wasaaradda way soo noqon doontaa. De taas waxay ku tusinaysaa ninka inaad qalbiga ku haya waxyaalaha cabashada hadda jiran oo sida yacni xaq ahaan waana la xaqiray dhaqaalaha qaybsigii waxyaalahan. Ani waxaan aaminsanahay haddaa kursigaas ku fadhiista Raila Amolo inay cabashooyinkaas wax laga qaban doono sidii dhabta ah. Asaana na tusay haddaad xukun qabto inaas wax ka qaban doono. Taasa waktigii aad prime minister ahay si fiican aan u aragnay, laakiin ninkaa kale oo marmar isticmaala magaca reer guuraaga waxba ma ka hayno. 10-ka sano ood ku jiray waa 10-ka ugu darneed gobolka Waqooyi Bari, ha noqoto shaqaalaynta dadka sarsare ama dheeftii soo geli lahayd, wax yani la taaban kara ood noo qabtay ma laha. Laakiin hadda waxaan aragnaa inaad mar kasta lee wax u taagan yahay gobolada reer guuraaga oo ugu horeysa gobolka Waqooyi Bari ha.
Mheshimiwa Borai, intaanan maaragtay su-aasha ugu dambeyso intaanan usoo gelin taariikh nololeedkaaga iyo hamigaad u qabtid Ceeldhaas, raggan Oka oo uu ka tirsan yahay Kalonzo Musyoka, Moses Masika Wetangula iyo maaragtay Musalia Mudavadi, adiga saadaal ahaan yay raaci doonaan tolo?
Aniga haddaan saadaaliya, waxaan u malaynaa inay dhexda ka kala go'i doonaan. Musalia koley hadda waxaa la sugayaa Musalia Mudavadi earthquake.
Si fiican, oo axaddan.
Ha, Axaddan.
axaddan. Soo socoto, si fiican.
Aniga saadaashayda waxay u eg tahay Musalia inaad raaci doono Ruto, Kalonzo Musyokana aad raaci doono Azimio la Umoja.
Si fiican.
Markaan aniga waxay ila tahay inay arrintan dhexda ay ka gala jabi doonaan, inkastoon rajaynaye inay kulligood kusoo biiraan Azimio la Umoja.
Si fiican.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha.